Reerka risiq waa ku jiraa baa rag ka soo saaru la'yahay ama dad ka soo saaru la'yahay, dumar baan dhaho. Dadku wax badan bay qabsan karaan. Inta keli kelinimadka nooga halowday si ka fudud baan wada jir u wada qabsan.
Aad iyo aad ayay umahadsantaa, wasiir. Waxaan rabaa marka inaan u dhiibo Wasiir Mahad. Kusoo dhow, wasiir, adigana.
Wasiirada iyo odayaasha, haweenka iyo dhalinyarada iyo Home Center intaba kulligiin, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan ka bacdi, waxaan bogaadinayaa mowduucan wadajirka bulshada iyo sida garaad wadareedka loo horumarin karo. Runtii wax badan baan hay'adana kasoo shaqeynayay, mowduucan oo kale oo weli la faaqidayo si toos ah maanan arkin. Marka aad iyo aad buu mowduucan muhiim ugu yahay wacyiga maanta ay Soomaali ku sugan tahay. Waqtigu kusoo aadayna maaragtay aad baan sidoo kale u bogaadinayaa. Intii professor ka yiri, nabadoonada iyo waxgaradka kale iyo dhalinyarada iyo haweenka hadlay baan maaragtay runtii si fiican uga mahadcelinayaa. Sidoo kale wasiirku intuu sheegayna waa intii maaragtay ugu muhiimsanayd. Anigu waxaan rabaa inaan in yar kusii daro waxyaalaha lagu kobcin karo. Waxaa kow ka ah dadka waxaa ka dhexeeya dowladnimadka. Marka in la hormariyo siyaasado wadajirka bulshada dhiirigelinaya, shuruuc iyo maaragtay aasaas iyo mabaadii dadka u sameynaya target ay ku gaaraan danahooda, baahiyahoodana ku xaliyaan. Waxaan u malaynayaa qodob muhiima inuu yahay. Dadku sidii hadda nabadoonku inuu sheegaan u malaynayaa, dadku guruubo gaargaar ah iyo jifooyin iyo qabaa'il qolo walba dantooda iyo isku xirnaantooda iyo aad waqti u galiya bay u badan yihiin. Laakiin taas waxay keentay faa'iido darro kaloo hadda qabaa'ilkii markuu isku tiirsanaado oo awoodoodii ay horumariyaan oo resourcigii yarka ahaa oo dad ka dhexeeyey ama deegaankii ay maaragtay qolyihii kale ku cariiriyaan, runtii reer reer markii loo hormaro mujtamacii guud bay dhib ku keentay. Marka 30kii sano dalku naga burbursanaa iyo intii ka horreysaba waxaa aada awoodda loo saarayay bal in reer reer iyo jameeca jameeca iyo in loo hormaro. Marka maanta mowduucan wuxuu toosh ku ifinayaa ayadiibaa tii waqtina naga qaadato, horumar waa ka shaqeyn weyn. Waxaad sida wasiirku tusaale usoo qaatay hal reer oo reeraha Galmudug ka mid ah oo markay ugu yaraato hanti ku dhow 5 milyan, 6 milyan hub keli ah uu ugu fadhiyo. Dhalinyaro wax baran lahayd ama shaqayn lahaydna ay hubkaa ku fadhiyaan oo maalin walba ay qaad iyo uu ku baxo. Isla markaasna mar walba reeraha kalena reerkaa difaac ay uga jiraan oo ayaga laftigooda difaacaas energy badan iyo waqti badan uga baxo. Gudahanagii baan isku mashquulnay, halka ummadda kale ama deriska dowladaha nala ah ama dowladaha kale hormarayna waxaas aysan jirin, dadku horumar iyo maaragtay ay isku tiirsan yihiin. Marka taasna sidoo kale runtii waxaan u malaynayaa inay wax ka tari lahayd. Waxaa kaloo kor u qaadi kara kulamada noocan oo kale ah iyo wadahadalka bulshada iyo dowladda in la isku soo dhaweeyo. Waxaa jira in laga wada hadlo. Hadda arrinkan caawa aan ka hadlayno, markii inteenaan aan ka wada hadalno, bulshadii kaleo reer Galmudug iyo Soomaaliya la gaarsiiyana, wadahadalkaas qof walba wuxuu u sameynayaa inuu focuskiisa iyo ama diiraddiisa usoo jeediyo baahida jirta iyo muhiimadda ay leedahay. Shayga kaloo aan u malaynayo Soomaaliya ama qabaa'ilka ama dadkoo dhan inuu caqabad u weyn oo na haysato uu yahay waa in dadku wuu kala fikir duwanaan karaa. Dadkuna maxaa la yidhahdaa, waxaa la yidhaahdo sibuu u kala duwanaan karaa, waa la iskhilaafi karaa. Khilaafaadka in dadka lagu wacyigeliyo oo la baro inaysan gaarsiin dadku inuu kala tagee, qofkan mabda waxa uu qabo ama fikirka uu qabo inaan lagu colaadin, lagu takoorin, lagu eedeyn. Laakiin fikirkan ma qabtaa? Haa. Qabaa'il hebelow fikirkan ma qabtaan? Haa. Culummo ama dariiqa hebel fikirkan ma qabtaan? Haa. Annaguna midkaan kalaan qabnaa. Maxaan wadaagi karnaa? Maxaa naga dhaxayn kara annagoo kale afkaar ah? Okay, inta si degan loo fiirsho fikirka aa qabtaan iyo midka annagu aan qabno, keebaa maxaa iskaga soo dhawaan karnaa? Mee mawduucee u fiican oo horumarka diinta iyo midda aakhirada iyo midda adduunka kee horumarin kara in laga qaato.
Laakiin ama culimo ha ahaato ama ganacsato ha ahaato ama siyaasiyiin ha ahaadeen, dadku wax yar baa inta lagu kala duwanaado ba aad loo kala fogaanaya. Tusaale yar markaan usoo qaado xagga culummada, saacadda in gacantan lagu xirto ama faraantiga gacantan bidixdaa la gashto ama tan kale in la gashto macno gaara ma laha. Meelaha qaar haddaad saacadda midigta ku xirato, tiimara gaaraa lagu dhijinaya, bal saacadda inaad xiran baaba kaba fiicanba intay khilaaf iyo dhib keeni leh. Fiir intay wuxuu la eg tahay, intaasaa wax weyn iyo waxaa laga dhighayaa wax kale. Furuucda yararkaa baa waxay gaarayaan meelo fogfog. Waxaan marka rabaa tusaale inaan ka sameeyo wadajirka bulshadu. Tusaalaha ugu weyn oo loo soo qaato waxaa weeye tiimka kubadda ciyaara. Kubadda markay ciyaarayaan, tiimkaas energygooda dhan waxay ku bixiyaan hal hadaf oo ah inay gool dhaliyaan. Boortiyeeriga waxaa la geliyaa waqti fara badan suu kubad celinta u barto. Difaaca waxaa la geliyaa waqti badan iyo tababar badan si uu qoladaas kale u difaaco. Weerarkana sidoo kale la geliyaa. Waxay leeyihiin hal hadaf oo ah inay qolada kasoo horjeeda ka guuleystaan. Hadafkaasna waqti badan iyo energy badan baa la geliyey. Marka taas waxay dhalaysaa inay hadafkaa ka wada shaqeeyaan. Tusaalahaas markaan hadda reer Galmudug ku dabaqo, tiimkii Galmudug matalayay maamul goboleedyada markii la ciyaarayay, meel kastoo Galmudug laga joogo, ama caasimadda hala joogo ama halkan hala joogo, dadku siduu iskugu xirnaa, shaqo kasta iyo wax walba waa la joojiyay maalinkii Galmudug kubaddeeda socoto. Dadku haddii qof walba la yiraahdo, bulshada reer Galmudug 3 milyan 4 milyan ku qiyaas meel kasta ha joogto, haddii la yiraahdo qof kasta $10 ha bixiyo, Galmudug waa guuleysanaysaa tiimkeedu. Dad baa malaayiin dollar bixin lahaa si tiimka maalinkaa ciyaarta yarta u guuleysto. Maxaa noo diidaya marka ahdaaf inta samaysano baahiyaha nahaya? Tusaale ahaan magaalada caasimadda oo kale baahiyaha ka jira, maamulka oo kale aan lagu eedeyn ama dowladdee, bal xaafad xaafad inaan hadaf saas oo kale u yeelano, dhaqaale aruursano, baahidana haysata, hadday mid caafimaad tahay, hadday mid jidad la'aan tahay, hadday mid qashin tahay, hadday mid amni tahay, intaba waa qabsan karnaa. Wax walba waa la qabsan karaa, laakiin mawduucan baa wuxuu ka horeeya in wax la qabsado. Marka reer Galmudugna waxaan u malaynayaa mawduucan haddii si fiican looga shaqeeyo, isboortiga wax kaloo kasii daran bay la yimaadeenoo maalinta la yidhahda Galmudug oo hadda maalintii qarankaba ka weynaatay, 14-ka Oktoobar, shan heesood lix heesood baa sanad walba la sameeyaa. Hal hees baan marka rabaa inaan qodobo ku jira ka qaato. Dadka xamaasadda iyo waxa gilgilaa waa annaga, waa Galmudug, cidda sidaasa waa Galmudug. Waxaan aaminsanahay xamaasaddaas iyo firfircoonida reer Galmudug iyo waxqabadkoodu haddii dadka hal meer direction loo sameeyo inay wax badan ka tari kardho. Waxaan rabaa inaan su-aalaha kalean inta kale u daysanayaa. Reerka risiq waa ku jiraa baa rag ka soo saaru la'yahay ama dad ka soo saaru la'yahay, dumar baan dhaho. Dadku wax badan bay qabsan karaan. Inta keli kelinimadka nooga halowday si ka fudud baan wada jir u wada qabsan karnaa. Waan ka baxay.